Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay.
Kadib soo dhoweyntii Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho loogu sameeyey, hadalkii khiirada lahaa uu jeediyey kadib, waxaa soo baxay arrin kale oo ku saabsan in Team 27 iyo weliba dadka daawadaba ay ku kaceen Cayda iyo weliba Amiira, kuwaas oo aan qayb ka noqon markii Asad lasoo sagootinayay.
Asad, Sundus waa oonaysaa wiil Sundus.
Soo baxay, soo baxa, soo baxa. Dhib ma soo laaba, soo laaba, soo laaba.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Amiira oo soo hadashay, qoraalna soo qortay, xurgufta ka dhexaydana ay ka muuqatay qoraalkeeda, iyo reer comment siday ugu daateen, unfollow ku socoto. Arrimahaasaa rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe is back. Dayax Dalnuurshe waa uu soo laabtay, wuxuuna dib ugu soo laabtay inay aroosyadii mar kale uu kala kiciyo, balse dadka qalbiga ka jiran ee rabaan inay niyadda ka dhaawacaan ee commentiyada xunxun qoro ayaa weli daba taagan fanaanka. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Haddaba qodobadaas xiisada leh ayaa marka hore muuqaalka kuula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya, saaxiib yaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale asxaabta u share garay, YouTube-kana soo subscribe gareeya. Aad baa umahadsantii, saaxiib yaal. Aan ku hormaro Asad Xaajiyow Muqdisho markii lagu soo dhaweeyey, fariintii qiirada laheed uu jeediyey, bal ila daawo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtiyoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaa tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan. Dhammaan Team 27 waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
Be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Waxaan
Waa xaqiiq, Asad markii uu Muqdisho ka tegayey cid taqaanay oo garanaysa ma leh. Walaalkiis oo dhabarka ku sido ayaa xaalad caafimaad ugu qaada Malaysia, balse sanado badan ka bacdi taariikh kale ayay noqotay oo Asad oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee reer Muqdisho sugayaan ayaa airportka Muqdisho kasoo degay. Xasuustiisa markuu dib u celiyana ilinta ayuu ceshan waayey. Haddaba waxaan leenahay, Asad Xaajiyo, welcome to Muqdisho. Dabcan caasimaddu waa caasimadaadii, magaaladani shalay haddii aad kaga tagtay xaalad ka duwan, maanta xaalad farxadeed ayay kugu soo dhaweyneysaa. Waqtiga iyo waayaha ayaana sidaas ah. Haddaba arrinta Asad Xaajiyow ma dhammaanin oo waa ay socotaa iyada oo qeybo kala duwan leh. Bal waxaa igeydiin dhankaa iyo Malaysia, Cayda iyo weliba Amiira oo lagu dhegan yahay intaan la gaarin, bal waxaad ila daawataan Asadkii soo saaray dad fara badan, dadka Soomaaliyeed inay daawadaanna, inkastoo ayaga laftigoodu ay dadaaleen, sabab u ahaa milyoniska ay heestaanna garab weyn ka siiyey. Maalinkii uu soo baxayey ma soo sagootin. Inta soo sagootisa waxay ahaayeen afartaa gabdhood oo keliya.
Asad, Sundus waa oonaysaa wiil Sundus.
Soo baxay, soo baxa, soo baxa. Dhib ma soo laaba, soo laaba, soo laaba. Soo laaba.
Video aa socdaa. Arrimahan keligiis xagga haye, maxaa leedahay?
Soo laaba Sundusay, insha Allah tartiibkiina.
Haddaba halkaa waxaa ka muuqato Sundusba ha uu qalbi jilcanaatee in walaalkood iyo weliba garabkoodii markii la fiiriyo dhanka meediyaha iyo hoggaankoodii inuu kasoo tegay, iyagoo og in ugu yaraan 2 asbuuc Xamar kusoo maqnaanayana ay ka sabri la'yihiin. Haddaba intii tiimka tirada badneed uu ninkaas soo saaray ee dadka u baray, afartaa gabdhood ayaa kaga imaatay keliya. Iyaan iloobin wiil kaloo dhallinyaraa oo lagu magacaabo youtuber oo isna dhallinyaradii ka mid ahaa.
Kaasoo kamid ah dadkii isna soo sagootiyey. Haddaba waa ay kaceen reer media, reer commentiley, macnaha dadka mediaha daawado ee jaangooya marba dhinac u rido, waa kaceen. Waxaa lagu kacay ninkii Amiira, gabadhii Amiiraheed iyo Cayda. Commentiyadan ayaa loo soo qoray. Intaa kabacdi Amiira waa isceli weysay markii ay aragtay in bulshadii ku kacday oo ay ka xumaadeen, maadaama siday u arkaan ninkii soo saaray iyaga oo waxa ay yihiin maanta ka dhigay, haddana inay xitaa wax kastoo laisku qabo, xurguf kastoo jirto, waxaa fiicneed maalintaasoo kale in loo imaado, madaxa loo salaxa, la yidhaha: "Saaxiib, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, waddankaagiyaa u socotaa, safar salaama." Laakiin shaqadu ha istaagto, shaqada ha laisku fahmi waayo, social media ha laisku fahmi waayo, laakiin social media walaa nolosha caadiga ahaydba yaa la is soo salaamin, wax fudud maaha. Balse qoraalkan oo Amiira ay soo dhigtay ayaa waxa uu ka tarjumayay in macnaha sheekada hal dhinac ha ka fiirinina, dhinac kalena ka fiiriya. Yacni eedda yaa aniga la wada saarin. Waxaa laga yaabaa sheekada haddii aan sheego in ay xumaato. Reer commentileyna commentiga aragtayna usoo qoreen oo waxay leeyihiin: "Aan ku wadno ilaa live ay soo fadhiisato, waxa jirana si ay noo." Marka waxay rabaan inay ka soo saaraan ilaa laastiga waxa jira, inay ayada ka soo saaraan afkeeda. Ninkii Cayd ahaa sooma hadlin, yamtow galay, waa ka aamusa isaga barnaamijkaas, balse ma qarsano xurgufta ka dhexeydo tiimkan wax soo bax soo shaacbaxeen. Haddana ma u horeynino markii safaaradu ay kala qaateen waayihii dambe muuqaalo islama soo sameyneyn. Dad badan ayaana jeclaayeen in wadajir muuqaalo u sameeyaan, jaalanjeedii adkaa iyo wixii ay samey jireenna meesha ayay ka baxeen. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada, wada shaqaynta mararka qaar waa la isku qabsadaa, shaqada waa la isku qabtaa, waa la isfahmi waayaa, laakiin walaalnimada iyo saaxiibtinimadu iyo shaqada hala kala saaro. Shaqaa isku fahmi weynay, niyow halkaagaa ka beriisay, annagana dhinacaas kalaan tiim kale ka abuuranayna, waa wax la gartay. Laakiin maalintaasoo kale waa in laisgarab soo istaagaa, lis caawiyaa. Qodobka ugu dambeeya ikeen marka qodobkan waa fanaanka caanka ah Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe xalay aroos kale ayuu tegey. Waa hagaag, arooskaa uu tegey xitaa si markii loo fiiriyo, xitaa waxaa la dhihi karaa maadaama beesh shiiqaale ahayd, Dayax in lagu dhegay uusan diyaar u ahayn markaasoo kale, oo la yiri: "War Dayaxow, shuushuub waa u kala kicida, annaga qaraabadiyaan nahay, ma kaa maarano, soo kac, ubaxi caasimadaa tahay, maanta maalinteenni waaye, ma kaa yeeleyno," ilaa in lasoo qasbaa laga yaabaa. Laakiin weli dadka xumaa ee commentiyada xun qorayay way daba taagan yihiin Dayax Dalnuurshe. Commentiga ay usoo qorayaanna waa commenti noocaasa ah, aragtaan siduu u yaalo foolxumadiisa, bilxaqiiqa qalbiyadaa ku jabaya, laakiin jawaab sax ah qofkaasaa siisa oo ribalaaga u galay. Haddaba Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay waa shaqadiisi, ubad baa u joogo oo hooyo aabba u noqday oo doonayaan in micnaha isagii wax ka sugayaan. Shaqaduu ka shaqaysan lahayna waa fanaanimada. Muxuu kaloo ka shaqaysan jiray Dayax awal? Fankuu ka shaqaysanayay. Sidoo kalena aroos uusan Dayax joogin nahaba ma lahaba magaalada Muqdisho, waa laisku sheegaa. Marka ninkaa odayga ahaa idinka shaqaysto, dadka warxumatashiil ka wadow dhaafa. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas xiisaha leh ayaa maalinta barnaamij idinkula wadaagayay. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan, anigu waa iga diyaar barnaamij xiiso badan maalin walba. Adigana subscribe-tii like-ta ha iga xasdin. Intaa muuqaalka xig kulmeen, waa isjaano oodin leh, amaana Allah.